Maamulka shirkadda Amal JV oo qoda balyada iyo dhismayaasha wadooyinka ayaa iska difaacday eedeymo ay u soo jeediyeen dadka degan deegaanka Tayse oo ka tirsan gobolka Gabiley. Deegaankan oo ay shirkaddu u qoday balli kaas oo ay 9 bilood ka hor ku wareejisay maamulka gobolka, islamarkaana ay dadku ka faa'iidaysteen, ayaa waxay sheegtay shirkaddu in dadka deegaanku ay dayaceen balligaasi. Cismaan Cabdi Cige, maamulaha guud ee shirkadda Amal JV oo warbixinta la hadlay, waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhismaha ceelkaasi oo ay ku guulaysteen kuna wareejiyeen maamulka gobolkaasi.
Waxaan odhan karaa degmada Gabiley, gobolka Gabiley, tuulada keliya ee aaggaasi aanu aamin ahayn ee intaas kalena ilaalinaysay ee qori lanagu ilaalinayay ee bacdaa laga ilaalinayay waa tuuladaa Tayse weeyaan. Indhahaygan aanu ka qaadnay, waanay cadday, waanay joogaan askartii uu noo soo diray guddoomiyaha gobolku ee intaana ilaalinaysay. Markii aanu dhammaynay, sida aad aragto, intii aanu ku guda jiray biyo fara badan baa ayaa galay balliga. Biyuhu waa kuwa ilaa gingiman sidaa sawirka aad ku aragto. Intaa waa la imanayey. Dabeedna waxaanu ku nidhi dowladda naga wareejiya. Warqadaasaanu qoray 5-tii bishii Maarij, 15-kii bishii Maarij, aanu leenahay nagala wareega, waayo amniga meesha ayaan sugnayn, annaguna ma qaadi karno maalin walba bac la xado iyo mid la jeexo iyo tuubooyin laga waraabsado. Waayo markii biyuhu yimaadeenba afarta beenijaaba tuubooyin baa lagu soo rito, beeraha lagu waraabsaday, tamaandhooyin baa uga soo baxay. Waxay noqotay waxaan waxba lahayn. Cid kale oo ilaalinaysa odaygaa Samaala ahayna u dadaalaya mooyaane, maanaan arag deegaanka ah cid allaaliya cid naga noogu timi ama gacantan la haysay. Dowladdu iyadaa u qaabilsan qandaraasaday bixiso, iyadaa ilaaliso, dabagal ku samaysa. Waan laga wareysa sawirka ku aragto, guddoomiyihii gobolka Gabiley baa noo soo diray. Wuxuu noo soo diray ninka haysta Allay Baday, guddoomiyaha ka ah, kala wareeg buuri balligaa. Wasaaradda ayaanu ka soo kaxaynay annaguna ninkii balliyada u qaabilsanaa. Waa adigaa ku arka sawirka maalinta aanu wareejinayno balliga, waa adiga arka sida uu gogla yahay, waa adiga arka intay baaxaddiisu leegtay. Ilaa hadda, ilaa imanka wixii biyo soo gelayay, natiijadan imanka maanta aad aragtay dul taagan yihiin waxa weeyaan daadkii baa galay, dhoobuu keenay, cidi kama ceshan, cidi kama farsamayn. Waa adiga arka koonayaashuu kaga soo degay, qarkii weynaaye sidaa u tuulaa ayaa roobku ku da-ay oo uu keenay, waayo ciiddu meel lagu fidiyo ma lehe. Markuu kor u tuulmay biyuhu ku dhacaan, dee wuu soo gelayaa meesha. Cid allaaliya cid tagtay ma jirto. Nimanka maanta halkan ka joogaa waa nimankii shaqo keliya qabteen. Shaqada keliya qabteen maxay tahay? Markii tuugga aanu xidhnay, waa nimankii u dooday yidhi tuugga ha la soo daayo. Intaasay ka qabteen meesha. Waxaan ceelku ahaa, wuxuu ahaa balligu inuu qodmo 100 iyo 200. Sida aan sheegay, waa la waayay dhulkii. Dhulkii haaf baa ka soo hadhay, intaa yarun baa qodantay, inta kale dadakii ku xeeraabaa diiday. Markii uu dhammaaday markaa January, waxaa yimi Suldaan Samaale. Wuxuu yihi wuu noo dhammaaday balligii, waa dhammaaday, laakiin bac male. Annaguna waxaanu idhi baci kuma jirto. Marka wuu tegey suldaanku, wasaaradduu tegey, wuxuu yihi waxba noqon maayo haddaan bac aan lagu goglin buu yihi balligii. Dabeed wasiirka ay yeedhay Salemaan Koore. Markaa wuxuu yidhi bal waxa u hadhay waxaan doonayaa inaad bac ugu bedesho. Waxaan ku yidhi bacdu qandaraaska nooguma jirto, haddaanay nagu jirin anaga dhul baa noogu jira, dhul ha keenaan. Dhulkii waa la waayo. Markaa waxaan ku yidhi annaga dhulkaa noo faa'iido badan oo dee qalabkaygaanu gelinayna, laakiin tan dee 100% kaashkii baa naga baxaya, wixii oo dhanba wuxuu ku baxayaa bac. Markaa wuxuu yidhi waxaynu yeelaynaa waxaa doontaan qaba, balligaa bacda aynu dhigno sida suldaanku soo codsaday, sida suldaanku soo codsaday. Sidaa awgeed baa bacda loo dhigay. Dhulkii la qodaayeyna la waayey, uu sidaa usoo yaraaday. Halka ay ka saluugayaanna hadduu halkaa yahay, dee inay dhul keentaanbe, dhul ballaadhan inay keenaan. Maalintii aanu dhagax dhigaynay ee guddoomiyaha gobolku joogay, madaxda kale ay joogtay, xaqiiqatan halkan baa laga qodayaa baa layidhi, laakiin dhagax markii naloo soo dhigay layidhi intaa ha dhaafinina, intii intaasay u noqotay. Waxaa la yaab leh in lagu soo qaaday dadkii balliga tegey gaadhiga xisbiga ee gobolka Gabiley uu soo ururiyey.
Ayaa la yaab leh oo ah xisbigii oo ka hor imanaya dowladdii, waxba aan soo weydiin. Taasina waa mid aanu dowladda aanu u sheegayno. Jareexaynta la iska jareexaynayo ee la dhaleecaynayo shirkadaha shaqadooda gutay ee qof aan maalinaba wasaaradda aan imanaan odhan maxaa ka dhacaya, halkaasaanu ka cabanaynaa, ee aan wax allaale ka dabagalay aanu jirin, inay ka daba dhawaaqaan ee ceebeeyaan, ay jaraaxo ku sameeyaan, waa mid meel ka dhaca weeye. Ciwadkeeda iyo waxa weeyaan magdhowdoodana iyagaa laga rabaa. Dhaawaca iyo major deviationka ay u geysteen shirkadayada Amal JV waa laga rabaa in ay bixiyaan.
Dhinaca kale, injineer Cabdinaasir Cabdilaahi oo ah injineerka shirkadda bacda dhigta ceelasha biyaha oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Dhaamkaa markaanu bacdi bilownay, inay shaqaalihii diideen inay dhaamkaa haba yaraatee wax shaqaa ay ka qabtaan. Intaa kabacdi markii aanu ashka tagnay, waxaan la kaashanay Suldaan Samaale. Samaale wuxuu la soo hadlay degaankii. Shaqadii way noo qabteen. Shaqadii waxaanu muddo ku jirnaba, waxa dhacday markaanu dhaamkii habeenkii ka rawaxna shaqada intii aanu qabanaba ina damage loo geysto ama la jexjexo. Intaa kabacdi mar kasta oonu habeen kasta oon ka rawaxna dhaamka, waxaan ugu nimaadnaa daldaloolo fara badan iyo dhaawacyo aan hore uga olin. In yar kabacdi waxaa dhacday inay ninkii waashmaanka ahaa ee meesha joogay iyo ninkii beerta dhaamka laga qoday qayb ahaan bixiyey inay habeen saqdhaxa u heshiiyaan bacdii dhaamka lagu dayactirayay rool ka mid a, oy habeen saqdhaxa ay qaataan kuna aasaan guryahooda meel ka mid a. Markaan la soo hadalnay guddoomiyaha gobolka Gabiley, wuxuu noo soo diray ciidan. Ciidankii waxay sameeyeen dabagal dheer, waanay kusoo guulaysteen, waanay ka soo saareen godkay ku aaseen bacdii. Intaa ka bacdi dhaamkii waanu wareejinay, waananu dhammaystirnay isagoo aanay wax biyigelin, wax roobina gelin, aan ciidina ku jirin. Waxaa noo timi wasaaradda macdintii biyaha oo ka socdeen, aan idhaahdo injineero iyo askar fara badan oo amniga sugaysay. Intii aan hawshaa ku jirayna waxaa hawshaa ilaalinayay ama waashmaaninka ahaa intii qarbadka la xaday askar oo staff ka ahayd.
Shirkadda ayaa markii ay dhammaystay balligaasi waxa ay ku wareejisay guddoomiyaha degmada Allaybaday Cabdirasaaq ah oo maamulka gobolka Gabiley u soo wakiishay iyo Mukhtaar oo ka socday wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.